Beledka Baydhabo ayaa laga qabaday munaasabadda Orientation Day oo yahay agaasintii Horseed International University, taasoo oo lanka talagalay hadhawaayowka iyo baraarujiyowka ardada cusub ee sanadkan ka biiran jaamacadda Horseed International qeybtiya beledka Baydhabo. Munaasabadda wali ha ku qeyb galay maamulka kore ee jaamacadda, macallimiin haanaso oo ardada cusub la wadaagan khibrado iyo islamada talooyin ku saabsan sida iyo ugu faa'iidaysado karaan fursado walbarasho iyo adeegyada iyo biyaasa jaamacadda.
Dugsiga sare ku baxa marxalad cusuba gale oo marxaladdii jaamacadda iyo tan dugsiga sare mayba waa isku mid ma eh. Tan dugsiga sare ardayga way laku yaaba intii mar walba la daba surinya may qorti buugga itus leerow oo eed mahayti isliin daba teegnaadow, laakiin jaamacadda markii la rooga lanwiinga nagati adii mahayti isa nolola iyo walbarashada adi ku warqabaasa, adi isdhibaasa, adi walbarasho suubiyaasa.
Gadaaldam magaagii naftatiisa meel ku biyay maylaray ansaaru rasuulillaahi yaa lare, rasuulka Ilaahay gargaariyaaljay yaa lare. Madi magacaas lambi Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadi kolkuu insha Allahu tacaala walbarashada jaamacadda makaanga diyaaradii, maalimiin iyo asaatidi badanga diyaaradii, may diyaarday ardayda hataa qaabkii lanqaabil lahay diyaaradii. Kolkuu walbarashada ani hoogi la saar walbarashadna ogsantiin araadun tan e burburkan madii burburkan la galay umatudhon burbur galay, hataa dugsi sare maylanka bahay madii burburkan sagaalaad hobladeer xamara lanka bahay. Ilaahay fadijay walaha ku gudubi dugsi sare Baydhabo laku heli, haddana dugsi sare madii dhamaay jaamacad xamara lanka bahay dibdo lankeen fursan hela, haddana tii naftii walaha ku gudubi jaamacada la sheeni jaamacadda eed eedan mahadsanta.
Mar mala argo intaas cilmi weydiis leeyahay, walbarasho lay weydiiyay. Alxamdulilah, geeg way bakrooge in oonayto anuga iday rooga master ana suubi, haddana ana diyaaran ahaa in ana PhD ana kagaado doga ata lanki yar usi doge dog way balaara lanki sariirta giif. Marka in ana PhD jaamacadda Horseed ana kagaadada yamay baa haddana diyaaran ahaa. Tan lamaad way buahan gabdho inta fadhiyaan bersho wayba kukuayanaha horta sidasan inkasaasanba way ahaahan maamulka oonayto maylaare macahadka caafimaadka tababarka umulisooyinka Baydhabo Midwifery Training Institute, intana wayba ka ahaa deanka kuliyadda caafimaadka. Marka gabdhoogasayto inta roogan tii nurse nagata, tii may nagata, may laaraay us midwife nagata, tii oo may laaraay us lab, tii ayi nooc oo sheegada caafimaad sheegada mood moodi inta siin roogta.
Sax waay, topicgii objectiveki koowaad ka guulaysatay oo may samaysay selection. After selection qaabse ayaa kullidaas adan barada doonta. Waxbarashada sa haddaayba sheegnay may leta hawleyso badan ini ada geliida waqti badan, dhaqaalo badan, juhdi badan ada geliida. Kadib waxbarashada may weeldhadaasa impacts walerow. Waxbarashada haddii impact aan weeldhana ama saameyn aan weeldhana, macnaagii waxbarashada iyo lume. Tusaale, haddii qiyamkii iyo akhlaaqdii in isbedelin ardayga, oo ardayga markiisu dugsi hoose haay ama dugsi sare haay le haddiisu sii haada markiisu koy jaamacaddii ama jaamacadda markiisu ku baha qaabkii waagii hor usu haay le haddii usu haada mayliku daalacday ini waxbarashadaasay impact aan weelan.
Doctor Bashiir Sheekh Cabdiraxmaan oo uu madaga jaamacadda Horseed International University xaruntiya Baydhabo iyo uu khudbad ka jeedi wali inuu sheegay in Horseed International University iyo ku go'anta in iyo biidi walbarasho tayo kore leh.
Jaamacadda shuruucdiya ma ah. Marka orientationka geedka kulankoona isku koyn horta orientation may la ray macnaha jaamacado adduunka wal isticmaala waaye. Laakiin magaaladan Baydhabo maka aragna jaamacadda inka horeyti oo samayti waaye orientationka. Taasna may bay sii muujiyaase in oo isbedelka jara oo una sheegani waxyaabaha una jaamacado unan kuduwana kamid ata.
Meeli oo ardayga galaaska laylaska barada lahaye, marka hore in horta ardayga iyo isbaradaan maamul shay iyo macalimiintiis, dhiiman shay, xafiisyadii usaa dhow cabashaadii qaba ka hagaagi lahay, shuruucdii jaamacadda, meelihii USA markii oo research ama wal usan baahda lakaka caawiye lahay usan ka hagaagi lahay. Horta in USA barada marka hore USA jaamacadda ban bilowna, galaasada ban bilowna. Marka orientationkaasa laare orientation daygi waaye geeka. Eed iyo aad aanan ka mahadsantiin ha ka qaybgalkiina iyo barashadii jaamacaddiina. Jaamacadda Horseed jaamacad oo wala isinku doorateenba ata tayadii isinku doorateen waay, taasoo horeyna lanka kasaay jaamacadda jaamacad tayo leh oo waxyaabaha jaamacado kalanku ku duwanta. Jaamacaddan may balataa xiriiro caalamiya lata, may baa aqoonsiyo ka haysatee oo shal duwan jaamacadaha adduunka, jaamacadaha Africa, jaamacadaha midowga jaamacadaha Soomaalida iyo memberkaata 43da jaamacadood oo Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya aqoonsanta iyo ka mid ata. Marka jaamacaddan in Baydhabo laku furo oo masterka laka bilaawo waa waldad deegaanka ha ka shaqeeya waay. Jaamacaddana jaamacad oo deegaanka lanka adeegayo waay. Markii hore oo jaamacada intaan lahayna dadka deegaanka markii oo baahan Xamar seedaan jaamacadda iyo ka biirayaan waay. Heer Xamarba maylanka kase jaamacaddii oo Raxweyntiya lankase. Marka jaamacadda dad badan ha ka bahi waaye, dadka ha ka bahi anaba ka mid aha. Raxweyn kale in la raadiyo maaba anaba kow ka ahaa, anaba ha ka bahi jaamacadda oo dadkii hasaartiya ka mid ahaa oo si hataa macnaha free ayaa walaa ka barad yaa rukoro macnaha walaa la in sameey. Marka kadibna haddana mastera ka diyaari, double mastera ahaa. Marka intaas dhan jaamacadda dadaal iyaada samayto waay. Dadka hadda ka shaqeeyahayana may tusaale isinka dad jaamacadda ku wada baxay waay. Marka markasta jaamacadda priority may siyaase lankiyadaha ka baxi jaamacadda. Marka keliya ardayga in yaa oo hasaarta oo wallay barta kadibna magaalsha iska galama. Jaamacadda may kala lataa urur oo dadki jaamacadda ka baxay alumni, gadoomiye lata, guddiya lata. Marka qofkii intaa ka baxa si automatically may baan ka biiray jaamacadda alumni shaa ka biiray. Marka jaamacadda dadshe og waay oo la socota meel kasta iyo roogaan. Marka jaamacadda isan hano walaa isan hanoo dooratan tayada iyo quality isan hanoo dooratan, eed iyadaan ka mahadsantiin. Unana taasaa ka shaqeeyi doono, xoogana saara doono. Marka kulankana geedka ujeedadiisan kuwiin mayba waa isbarasho waay. Maylaka yaaba dadka hadda intaas la fadhi qaarkoodaba in oo macnaha korle iska kasaayano in jaamacadda Horseed laka biiri in kalma la sogayna, laakiin geedka saaxiibkaa waa barati, saaxiibtaa waa barati, qofkii adiga iska galaasatina barati. Muhiimadan kuwiin taas waay.
Dhanshahan xukuumadda ardayda ku faa'iidaysadeen iyo nila wadaageen dareensha ku eedan hakabiirowsha jaamacadda iyo ku faa'iidaysi geeka.
Wal qurux badan iyo dad qurux badan iyo wal tayo leh migiyan araga shireediya wal kale iyo barnaamij kale iyo wal haynba bahayaan jaamacadda iyo qaabka iyo nidaamsha iyo maamulsha iyo walwalba iska dheelitiran. Dadki roogol maamulhaas usu sheegay dad iyo dhanba hogaamiyanayay markii aan aragay walaa soo wal nagadaan marka in yaroo may ka daran yihiin oo bilaa.
Horta baraatikooyinkan iyo walwalba oo jaamacadda hordhac ahaan biyaas si aada meel eraawsi iskuulaha dhamayto weli ku yaaba iskuulkaada gebgeb ama laha ka dhikadaasi. So jaamacaddana iyana wayba sameeytay inay ardaygaas ardayinta jaamacado kala dhikadaayan inaad wal dheerato oo aad ku bedelnaata.
Marka iyadanka mahadsanta jaamacadda Horseed si qurux badan iyo laynka dhawaay qofkiinka horey oo jaamacaddan laka diiwaangeliyo aninagday nasiiban weeldhadii way barajeeyay haddii intii master kalena ka diyaari haddana naftan qaba dilaa era jaamacadda Horseed wayba kala isinka helaasana waxyaalo badan wadanta laan koobo korna sida may laraayeysa social media marketing hata jaamacado oo fursadaas yar yar oo biyaayan male.
Intun ku hambalyeeyay furashada jaamacadda ee Horseed International College. Maybalaa hambalyo, hambalyo, hambalyo ardayda, macalimiinta, maamulayaasha. Maybalaa markale iyo ka dhawaada gacmo furan ka dhawaada jaamacadda. May barajeeyane intuuna sanadkun sanad intuuna unina heerka un ku deeraana dadki un intuun nagana dadki haddana saxan diyaariyay farashahadun diyaari intuun diyaaran intuun nagano rajeeyana insha Allah.
Aweystimo warteel karlaade Baydhabo.